Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Hurdaa laiga kacsha. War xil guntadow jiif ma jiro. War istaag, war kac, war bax, war soo kac, war warbixin ma haysa maanta. War baa iga dhammaan waayey. War qaada kan, qaada, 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 qaada. Amar la'aanaad ku qaadaysiin. Shaargareeya, meel walbaba geliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. Warbixin abdhaydaan idiin hayaa, warbixinta ugu dambaysaan idiin hayaa, warbixinta ugu farxadda badneedaan saaka idiin hayaa. Gurceel maanta waxaa gaaray 50, 70, 60, 40 iyo something tignika lagu qiyaaso oo ka timid halkaasi jidka Hiiraan xaggiisa ka timid. Yaa wata? Cali Jiitaa wata. Markuu alla markuu ka soo dego Gurceel soo dhex istaaga galabta, wuxuu yidhi: qofkii macawisleeya laba Kaaraan u wadaa, kaar mushaaraa ku soo dhacaya oo bil kasta ugu soo dhacaya, kaarna feemilkiisaa looga tegayaa, mushaara ugu soo dhacaya. Xataa ka asaga la siinayo oo asaga la siinayo iyo midka feemilkiisa la siinayo labay kala yihiin. Mid dowladdaa bixinaysa, midda haayadda xaquul islaamka ee dadka bili'aad shacabka oo masaakiintaa caawiso, carruurta iyo wax walba caawiso, aa reeraheedii ka warqabaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaa barnaamijkan maanta qaadi weydaan, weligii dambe waan ka caroonayaa, la hadli maayo, afkaan idiin tuurayaa. Qof kasta waajibu ku yahay. Xawaadle, cayr ilaahay, horta macawisle oo dhan aan ka kala dhaafine. Kaararkaasuu wataa. Kaarar wuxuu wataa lagu qiyaasay 20 iyo dhowr kun oo laba kaar, kaarkiiba laba kaar uu yahay, oo markuu ninka macawisle dagaalka garaya qoriga wato uu kaar dhab ku siiyo, mushaar kusoo dhacayo, kaarka labaadna uu familkiisa uga tegay hadduu famil leeyahay. Hadduu xataa naag uusan qabin, hooyadiisa looga tegaya. Bismillah, warmaabaan tagaa, macawis ka qaataa, qor inta qaata macawis laba mushaara. Ma mushaar waa haystaa anugu, Ilaahay miduu igu filnay siiyaan haystaa, laakiin waxaa iga guul badan waddankaygoo nabad qaba. Lacag ma rabo anugu, shil ma rabo. War iga sheer garay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurceelu ku dhex fadhiyaa caaw, kaararaa la qaybinaa, meel la kala dhigaa la laayahay. Macawislee caaw dhig kasta macawislee iska qortoo magaalada ku dhex jiray. Nimankii oo ku xadrin jiray ii sheeg raqayda, markay maqleen laba kaar, baabuuray uga soo yaaceen Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Gurceel, Matabaan, meel kasta. Ciddii Habar Gidira waxaa le laba kaaraa laydiin wadaa caawa, taraagyaa soo socda, taraagya min walbaba laba kaaru dooranaya. Hadda waa saxde, ninka hadduu mushaar helo, reerkiisana laga maareeyo oo askarina loo qoriyo, macawisleyna register laga dhigo, booliska meel walbaba loo dhiibi doona lagu soo heshiiye. Cali Jeetay, Xasan Sheekh kusoo heshiiyeen, booliska magaalo walboo laqabo looga tegi doono ayaa lagu heshiiyey. Fiiri yaa, haddii intaas la helay, maxaad sugaysa macawislow? Macawistaada kor sii duuba, weliba buuma ka hoos qaado. Ninkaa macawislahaynoo macawis xiro caaw, laba kaaraad helaysaa. Aniga xil guntaa kuwa caddaynaya. Baabuurta oo Cali Jeyte wato oo hadda ku tegay Gurceel galabtay waxaa lagu qiyaasaa 60, 45. Markii uu Gurceel soo galay afkiisa, dembiga markaan iska ilaaliyo, Ilaahayna aan ka cabsado, Labi Hiiraan meesha liya Matabaan iyo Gurceel u dhaxaysay soo maraysa baabuurta stignikada. Markuu Gurceel soo istaaga asago, bal u fiirso, meel la kala geeyo iyo meel la kala dhigaa la waayo. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna wuu wataa, macawisleyda Xawaadlana wuu wataa. Sababtoo ninka nin mas-uuloo la magacaabuu noqda, laguma hadlayn kara macawisley keliya. Hadda wuxuu xalay shaqaaqa ka dhacda Gurceel, niman meel ku qayilaya oo maaragtay xoogaa shacab u ekaa iyo niman boolis oo hubka dhigaya is aaday. Kuwaasna qoryo haysteen, kuwaana qoryo haysteen, waa isku qaldameen. Kuwaan oo qayilayo meesha fadhiya waxay isdheheen nimankan ciidan ma ahane, si kale inkugu socdaan. Way iska dhiciyeen, waa la dagaalamay. Laba ninaa meesha ku geeriyootay, afar kalena way ku dhaawacantay sida liisoo gudbiyey. Cali Jeyte nimankaas wuu ka hadla, wuxuu yidhi nimankii nimanka dilay oo wax dilay iyo kuwii la dilay waa raggaan u baahanahay oo khawaariijta aan rabo inay meesha ka cayriyaan. Nin dili karaan raadinayaa, hala ii raadsuu yidhi wiilasha. Kuwii dhintana hala duugu yidhi, si amar la-aan ha lagu duugo. Qaranka Soomaaliya dowladdayna ha ka jawaabtaa liyo ciidankan isku dhacay, ayadaa awalba ku shaqaleeda hawshaan. Ciidankan isku dhacay ha kala maarayso, wiilashana hala ii duugu yidhi. Kuwii noolaa oo waxabadeeyey oo soo harana waa raggaan rabo oo labada kaar aan u waduu yidhi, aan layga taaban tan haddaan ka dhashay. Galabta wararkaan idii hayo, Cali Jeetaa ugu murqo waaweyn oo maaragtay gobolkii qabsaday oo maaragtay gobolkii la tegay 2 milyan oo macawisleeya.
Hadda farxad ka weyn oo caawa kula soo wadaagi lahaa ma aqaano. Dhirtaa la isla gelayaa, waxbaa baa lahayga yaacay, waxbaa baa lahayga yaaca, qawaariij ku dhacaysa. Sababtoo ah waxaa markaan hadda raacaya Cali Jeyte niman la lugayn doona oo daba socon doona oo hawdka ka dabageli doona oo qawaariij raadsan doona. Meelaa loo fadhiyaa iyo meelaa loo dega. Anigu waxaan aqaanaa qawaariiji kaale isoo weerar oo kaale waxaan haysto qarxi aan u aqaana aniga dagaalkaas, laakiin kaalay aan ka daba tagno, raadkooda aan qaadno, barti laga sheega aan ugu tagno. Anigu waxaan u aqaanaa qawaariij oo jamhada rag fashilinayaan u aqaanaa. Waana taqaanin haddii ay qawaariij iska keendhicin karto magaalooyinka waaweyn ay ku sugi lahayd. Weli ma dhacda magaalo weyn intay inku sugtay ay kula dagaalantay, ma dhacda weli, ma dhicin, never and ever ma dhicin. Dhul hawda iyo boholo ay qotaan anigu ma sheegin, laakiin magaalo weyn oo inta lagu tegay qawaariij ay xabad bareera ku gashay ma jirtaa? Way ka baxdaa, baabuuray soo maleegtaa, ciyaal yaryar oo qaraxyo lagu soo xiray soo maleegaan. Maxaa u sugaysaa? Maxaa u sugaysaa? Ka daba tag. Aniga xil guntadaa kaartooyinkaas ku siiyey. Informationkaaga nin jabhada meeshuu ku ogaado hadduu kugu yimaado waa kaa adagya, laakiin markaa ogaato inuu kugu soo socdo, haddaa u bedelatid aagga oo meel kale u degtid, xabadda qaw markay ku tiraahdo orda isku taabana, ama qaraxa wato ama hoobiyaha wato ama wuxuu rabaa wato, kuu istaagi maayo. Laakiin bartii uu kugu ogaa informationkaaga laga soo bixiyo, naqshadaada laga soo bixiyey, hadduu nin qawaariija kugu yimaado isagoo socda wuu kaa adagyahay. Haddaan kuwa caddaynaya afka khawaariijta inaan ku hadlinna waa ogta, laakiin kaartooyinka dagaalka wax ka aqaanaa. Markaa maqashid ninka jabhadkaa inuu kugu soo socdo oo kugu soo maqan yahay, aagga u bedelo inaadeero macaano meel kale u gal, asagii meeshuu ka soo socday sii aad halkaas u tag. Dhul iyo dufaac iyo geeda isku qarisiyo xabad kaa celin mayso. Markii malaggaa u galo waa dhimanaysaa, waa la xeeladaystaa sax oo xabadda maaragta waa laga xeeladaystaa, laakiin haddaa mar jiifatid oo dhulka aad jiifatid, ama bannaan ha ahaado ama geed ha ahaado, nin dagaalamayaa taa, nin sahal xabad ku heli kartana maahi. Aniga xil guntadaa kaartooyinaan kuusoo gudbiyaa maalin kasta. Iga qaada Cali Jeyte oo mar dhow ka lisi doona meel walba oo ay joogta khawaariijtu oo macawisleey oo dhan ka wakiila. Wuxuu usii gudbayaa, saan warka ku hayo, Wasilu usii gudbayaa, wuxuu usii gudbayaa Camaaro, usii gudbayaa meel walba, Cadaado u gudbayaa, Gaalkacyo u gudbayaa, meel walba macawisley laga qorayo. Cali Jeyte waxaa loo soo wakiilay Xawaadle iyo waxaa loo soo wakiilay iyo meeshaa la yidhaahdo iyo Habargidir oo dhanaa loo soo wakiilay macawisleyda. Anigu wuxuu yidhi Habargidiraan isfahmaynaa, halkaasaan isfahmaynaa, macawisleyda kale taleefonaan ka amrayaa, ragkii kalena ha dagaal siiyeen oo maaragtay beelahan beeshan Abgaaliyo raggeeda ha dagaal siiyeen. Cali Jeyte xoogaa isqanisiyin wuu ka wareejiyey madaxweynuhu, wax walbana waa fahansan yahay. Dabageed iyo Cali Jeytena qirtib waa isku dhaceen, kaartooyin kalena soo wadaan oo hadda soo gudbin doono kaarta naqshad aan caalamiya isku dhaceen. Deegaankii la dhisayey oo Jowhara la iskula dhacay, waa la isqaniinay, waa la isku dhaartay, xataa feer iskula istaageen, waa la kala qabtay. Warbixino badan aan kuu soo wadaa.